Baabu karaahati qowli alinsaani allahuma اغfir lii in shi't bal yajzimu bialطalabi. Waa baabka 332. Baabu karaahati qowli alinsaani, qofka inuu yidhaahdo inay karaahiyo tahay, allahuma ya Allah ikfir lii, ii dhaaf, in shi'ta, haddaad doontid, ilo haddaad doontid ii dhaaf, kelmadaasaa la diidaya. Bal yajzimu bialabi, waxa uu Ilaahay weydiisanayo dalabkiisa wuu goynaya: Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaah waxaa isii, laakiin haddaad doontid in la raaciya la diiday. In shi'tadaas daba taal buu xadiidku diidaya. Xadiidka koowaad oo baabka ahna 1743, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaanu dhihin, allahuma ya Allah ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, in shi'ta, haddaad doontid, haddaad adigu rabtid ii dhaaf, taasaa la diiday. Allahuma arxamnii in shi't, Ilaah haddaad doontid ii naxariiso, taa nebiga wuu diiday sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: liyaczim ilmas'alata, su-aashiisa iyo baryada Ilaahay weydiisanay ha gooyo, fainahu laa mukriha lahu, Ilaahay cid khasbaysaaye ma laha. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin walaakin liyaczim, laakiin ha gooyo masalada, walyucdim alragba, raqbada jirinta iyo dalabkan Ilahay wax ka sugayana ha weyneeyo oo ha yidhaahdo, ma aragtay, Ilah waxaan isii, faina Allaha tacaala laa yatacaadamuhu shayun actaah, Ilaahay lama weynaado wuxuu isagu siiyey. Waxaan inagay nala weyn yihiin, Ilah waxaan iga dhig, Ilah kan iga dhig, Ilah kan ii sahl, inagay nala weyn tahay oo nala culus tahay, laakiin Ilahay agtiisa waxaa kama ah. Marka inaad Ilah adigu haddaad rabtid iyo haddaad doontid iyo haddaad kartid iyo ama Ilaahay waxaan hadday sahlan yihiin, labadan tii sahlan, Ilahay wax walba u sahlan yihiin, tii khayr badan dheh, ilan khayrka adigu ma ogid. Marka nebiga wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, addoonka markuu wax weydiisanayo, faina Allaha laa yatacaadamu calayhi shayun sa'alahu cabduh, Ilaahay lama cusla lamana weyna wuxuu addoonkiisa u weydiisa, wax walba Ilahay u sahlan yihiin. Marka in shi'tadaa dambe iyo in qadarta calaa daalikada dambe iyo muxuu ahaa kelimaadka dambe ee shardiga ah qofka uu wato oo bini aadamka loogu talagalay, ila bini aadamka hadduu doono hadduu ka, laakiin Ilahi subxaana wa tacala cid khasbaysaay marka ma laha. Saa darteed su-aashaada ha go'naato. Xadiidka labaad 1447, 44 dheh, 1744. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: idaa dacaa axadukum, midkiin markuu Ilaahay baryo, idaa dacaa axadukum, midkiin markuu barya, rabbahu falyaczim ilmas'alata, su-aashiisa ha gooyo, walaa yaquulanna, yuusan dhihin, allaahuma ya Allah in shi'ta, haddaad doontid, faacطinii, isii, fainahu laa mustakriha lahu, cid markaa khasbaysaa markaa mala. Muttafaqun calayhim. Marka halkaa waxaa nala barayaa aadaabta ducada, sida Ilaahay loo baryayo jala wacalaa. Axaadiidta qaarkoodna way noo iman doontaa. Aadaabteeda waxaa ka mid a inaan kor loo qaadino, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad baryaysid maaha Rabbulcaalamiin khaaliq aanan ku maqlaynin, maha, wuu ku maqlaya jala wacalaa. Marka aadaabta ducaday ka mid tahay inuu qofku u yidhaahdo: Ilah waxaasaan u baahanahay, Ilah dantaasaan u baahanahay. Haddiiba shardi uu daba yaal, in kaana khayran lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, waa la gartay, laakiin inta kale lama ogolo. Baabka 333, baabu karaahati qowli maa shaa Allah wa sha'a fulaan. Waxaa kaloo iyadana karaahiye ah qofki inuu yidhahdo wuxuu Ilaahay doonay hebelna doonay. Haddaba waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan wax la diiday waxay tahay in Ilaahay iyo makhluuqiisa laysku cadfo oo laysku xiriiriyo. Mathalan inaad dhahdid mathalan xalay guriga tuug baana dhici lahaa, laakiin inaad dhahdid mathalan Ilahay wuxuu nagu badbaadiyey, maaragtay, Ilahay subxaana wa tacaala iyo waardiyahana badbaadiyey. Diyaaradda way dhici lahayd, laakiin Ilaahay iyo ninka bayloodka ah oo xariif ahaa baan saas ku badbaadnay. Aniga iyo hebel, Ilaahay iyo aniga, marka kelmaddaasa la diiday, adiga Ilaahay iyo, bimacnaa hal siyaaqa ha ku wada sheegin. Waa inuu qofku yidhahdo Ilaahay thumma kadibna hebel, Allah subxaana wa tacala baanu ku badbaadnaa, thumma Hebel dadaalka uu bixiyey xalay marka waa naloo soo dhici lahaa, laakiin Ilahi wuxuu nagu badbaadiyey jala wacalaa, wuxuu nagu badbaadiyey waardiyaha meesha joogay. Ilahay baana badbaadiyey, uma kadibna ninkaa waardiyaha oo soo jeeday. Kelmadaasaa marka la rabaa, wawdaasaa la diidaya marka, wawda iyadaasaa la diidaya af Soomaaliga marka laga dhigo. Xadiidka koowaad 1745, can Xudayfata bni Alyamaan, can Xudayfata bni Alyamaani radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa taqulu, ha dhihina, maa shaa Allah wa sha'a fulaan. Mathalan waxbaa lagaa dalo, markaasaad waxaa leedahay mathalan haddii Ilaahay iyo dowladdu Ilaahay ka soo dhammeeyo, haddii Ilaahay iyo ninka madaxda ka soo dhameeyo, haddii Ilaahay iyo ninka xogayaha ka soo dhameeyo, haddii Ilaahay. Waxaa la diidaya marka kelmaddaas raacini, laanno xogayahan iyo madaxweynahan iyo dowladdan iyo dadkan iyo xafiisahan aad guraysid makhluuqaad Ilaahay wey. Markaana Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna dadka kani qashqashaada badan hawsha nooga xirantaha xafiiskaas Ilahay nooga soo qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna. Marka mar walbaba iyadaas waa iska ilaali, kadib isticmaal. Marka maa shaa Allah wa shaaa fulan, wuxuu Ilaahay uu doono hebelna uu doono, labadaas iska daa. Walaakin qul, waxaad dhahdaan, maa shaa Allah thumma, kadibna shaaa fulan. Marka thumadaas mar walbaba afkaaga ku badan. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiidka ama baabka 334, baabu karaahati alxadiidi, wuxuu u baab yahay sheekada inay karaahiya tahay bacda alcishaai alaakhira, cishaha dambe, salaada cishaha marka la tukada kadib in la sheekeeyo waa la diiday. Marka Alimaamu Nawawi inay dabcan ishkaal tahay buu sharxayaa, hadal buu ka hormariyey. Markaasu walmuraadu bihi, waxaa loola jeedaa alxadiidu aladii yakuunu mubaaxan, hadal ka bannaan in lagu sheekaysto fii gayri hada alwaqti, waqtigan waqtigaan ahayn. Soo hadal bannaan ma jirin, yani inuu qofku laba qof sheekaystaan oo iswaraystaan oo wax isweydiiyaan oo wax ka wada hadlaanoo waqti aan waqtiga ahayn mubaaxa ah. Wa ficluhu wa tarkuhu sawa. Hadalka mubaaxa maxaa laga wadaa marka? Waa hadal haddii lala yimaado iyo haddaan lala iman isku mid tahay, waa bannaan tahay, yani wax dembiya ma laha. Haddaad sheekaysataan waxba kuma jabna, haddaadan sheekaysan waxba kuma jabna, waa mubaax wey. Faama alxadiidu almuxaram, marka sheekada la diiday bacda alcishaa, ee salaada cishaa marka la tukado dadku inay u wada fadhiistaan sheekaystaan, aw ilmakruuh, amaba la kohdo fii gayri hada alwaqti, waqtigan waqtigaanan ahayn, waqti aan bacda cisha ka soo harin. Soo hadal la diiday lama jirin in meel la fadhiisto, dad la xanto, waxaan macno lahayn laga sheekeeyo, ummad meel looga dhaco, soo lama diidin. Fahada fahuwa fi hada alwaqti ashaddu taxriiman aw wakaraahatan. Waqtigan marka la diido bacda alcisha, hadalkii hore u reebnaa bacda cisha marka la gaarana taxriimkiisu waa ka sii daran yahay, karaahiisuna waa ka sii daranta. Yani hadal markii horeba aan lagu ogolayn inaad bacda cisha ku sheekeysatay, xaaraamnimadeedu waa 100%, ila marka horeba laguu diiday, maxaad umalaynaysaa waqti bacda alcisha? Hadal marka hore kuu banaanaa bacda alcisha, yani ka hor oo ay waqti kuu banaanaa, bacda alcishana dabcan mubaaxin buu soo gelaya. Wa ama alxadiidu fi lkhayri, laakiin sheekadu markay tahay sheeke khayr ku saabsan, ay fi sha'ni alkhayr, wax wanaagsan marka laga hadlayo, maxaa ka mid ah marka? Ka mudaakarati alcilmi, cilmi in la mudaakareeyo, wax la wada barto, wa xikaayaati asaalixiina, dadka suuban sheekadooda oo siira iyo wax laga sheekaysto, wa makaarim alakhlaaqi, duruus akhlaaqa sida Riyaad Saalixiinka oo kale haddaan aqrinayno, walxadiidu maca adayfi, marti baa kuu yimi, qof martiyo berriba baxaya oo markuu caawa kula seexda aydan ishaleelin berri inaad la fadhiisata u sheekaysid oo kale, wa maca taalibi xaajatin, qof baa dan kaa yeeshay, kaasoo yeeshay, meel fog buu ka yimid, ma dhehis bacd cishaa la gaaree ilama hadli kartid, ma dhihi kartid. Qofkaasoo kale waa qof dan leh, wa taalibi xaajatin, qof dan leh oo xaajo dalbaya, iyo wanaxwi dalik, wixii la mid a, falaa karaahata fiihi, falaa karaahata fiihi, waxba kuma jabna inaad dadku isku yimaadaan ay sheekaystaan, bal huwa mustaxabun, waaba wax wanaagsan oo sunna ah. Wakada alxadiidu, waxaa kuula mid ah sheekado licudrin, cudurdaar keentay, iyo wacaaridin, wuxuun soo diriyey, laa karaahata fiihi, waxba kuma jabna. Waqad tadaaharat alaxaadiidu asaxiixatu calaa kuli ma dakartuhu, wax alla waxaan sheegoo dhanna axaadiista saxiixda ayaa isu biirsada inay markaa xoojiyaan wey. Marka dabcan waxaa la diidaya inuu qofku uu isaga dhafro, ma aragtay, musalsal uu daawanayo iyo filin haaf u joogo iyo Netflix iyo markaas kadib uu u soo qaato daanga, u soo dubto oo soo fadhiisto oo Allah mustacaan, markaa kadib turub loo sii fadhiisto, taasaa la diiday. Ilaa wuxuu markay wax bannaan oo kale, dadku asxaabta oo kale markay intay iswaayaan oo kale leeyihin bal caawa aan xoogaa isku tuurtuurno, Fadhiguna aanu ahayn fadhi xun, aanu ahayn sheeko xun, meeshii aanay jirin, waxba kuma jabno. Markaasoo kale u tilmaamay Alimaam Annawowi. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu rajuli liahlihi, xadiidkaaba noo sheegi doono labada ruux ee lamaanaha sheekada dhex maraysa bacda alcishaa, taa waxba kuma jabno. Xadiidka koowaad oo ah 1746, can Abi Barzata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga, kaana wuxuu yakrahu annawma, mid kohda oo naca hurdo inuu seexdo qabla alcishaai. Kaana yakrahu, nebigu wuxuu nici jiray oo kohan jiray annawma, hurdo oo qabla alcishaai, salaada cishaha ka hor inuu seexdo ma ogolayn. Walxadiida, sheeko, bacdaha ka dambaysa nebiga ma ogolayn. Muttafaqun caleyh. Yani qabla cishaa in la seexdana nebiga ma jeclayn, markuu cishaha tukada kadibna inuu sheeko uu soo yuurarsadana nebiga ma jeclayn. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad oo ah 1747, wa can Ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga, sala alcishaaa, salaadii cishaha buu tukaday, fii aakhiri xayaatihi, markii noloshiisa ugu dambeysay bay ahayd marka qisadan hadda laga hadlayo. Falama sallam, markuu nabiga salaamo noqsaday, qaala wuxuu yihi: Ara'aytukum leylatakum haadihi, bal habeenkiinan kana bal ka warrama habeenkan caawa aad joogtaan. Faina calaa ra'si mi'ati sana, faina calaa ra'si mi'ata sana laa yabqaa miman huwa calaa dahri alardi alyowm axad. 100 sano marka ay buuxsanto, dadka maanta ardadan guudkeeda jooga cid kama soo hari doonto bu nabiga sal ly slam. Yani bimacnaa boqolkiiba boqolkii sanaba daban qarni dhan baa dhammaaday, soo maha? Dadkii hore ku ogeyd marka ma joogayaan. Yani mathalan 1900 dadkii dhashay hadda ma joogaan, 1950 dadkii dhashay hadda ma joogaan. Muxuu ahaa marka micnaha waxaan ka wada marka waqtiyadaas oo kale ila alaan mar kasta oo mi'at sana ay buuxsan dadka markaa meeshii ma joogayaan. Waxaan arkayaa xalay laqta yaro oo laga soo duubay muxuu ahaa xaramka, dad kun iyo muxuu ahaa adigu 900 adi waqti micnaha xoogaa yara fogo oo boqolkii sano marka uu ka buuxo. Waxaa la sheegay hal qof baa ka nool bay dheheen. Marka dadku aad bay u tiro badnaayeen. Hal qof oo hadda jira bay dheheen, 89 jir ah, oo xoogaa markii horena ahaa ilmo yar oo markaa saa loo siday, ilmo yar oo markaa xitaa wax la nuujinayay oo ayuu ahaa, oo hadda 80 iyo wax la jira jira, laakiin intii kale ee meesha ka muuqato o dhan way dhinteen. Marka nolosha adduunyadana waa iska saasoo qof kasta xataa haddii 100 sana lagu dhaafiyo oo maruu qofku catatabay oo asaasiqay wuxuu kale ogyahay lahayn oo raashinka afka loogu gurayo oo hadalkiisa aanu miisaanayno oo wuxuu sheegay aanu ogeyn oo soon iyo salaad intoo marka aanay, yani waa xaalad markaa duwan. Waana nabiga sal ly slam uu ka magangeli jiray cumriga saas oo kalea. Xadiidka saddexaad 1400. Marka maxaa xadiidkan marka calaaqada u leeyahay baabka muxuu yahay? Yani macnaa iyadoo bacda salaati alcishaai ay tahay buu nabiga sal ly dadka la hadlay, waxbuu u sheegay. Marka haddii waxa laga hadlayahay alimaam Nawawi arag fiqigiisa meeshuu gaarsiisan yahay, haddii waxa laga hadlaya wax khayr ay tahay, maala cishihii baan tukanay, dersi baa loo fariistay, cishihii baa la tukaday, ummaddii baa la baraarujiyey oo kale, masjidkaa laga shaqeeyey, danaa la qabtay, taa waxba kuma jabna. Waatan haddaba taraawiix aan tukanayna, sooma? Xadiidka saddexaad 1748, wacan Anasin radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, annahum intadaru nabiya, nebigay sugeen, fajaa'ahum qariiban min shatri alleyli, markaas wuxuu u yimid habeenka bartankii markuu soo dhowaaday, fasallaa bihi, markaasuu salaaddii ka bixiyay, yani alcishaa. Marka nebiga wuxuu jeclaa mar kastoo cishaha lasii riixo, saasaa fadli badan. Dadku dabcan haddaanay dana ka gaara lahayn, asalku wuxuu cishaha in la tukado, halka maanta aan ka tukano 6da in la tukado waay, micnaha 11-adii iyo marka in la tukadaa fadli badan. Markastoo dib u dhaco jamacada marka haddii raagayso saasaa fadli badan. Dambeba hadduu ka qaylinayaan dadka. Uma khatabanaa, markaasuu noo khudbadeeyey. Faqaala, markaasuu yihi: alaa ina annaasa qad salluu, dadku way tukadeen, uma raqaduu, wayna seexdeen, wa inakum idinkuse lam tazaaluu fii salaatin, kama zuulaysaan salaad, ma ntadartum asalaata, intaad salaad sugaysaan, intaadda meesha fadhidaan oo aad salaad sugaysaan, salaad baad ku jirtaan. Qofka intuu masaajidka fadhiyo, soo hadda mayna halkaanan fadhinaa, salaada maqribaa lagu sugaya, intaa waxay ka dhigan tahay inagoo salaad ku jirno oo kale. Marka xadiidka marka bacda alcishaai dad bay salaadda cishaa hore u tukaday, dadna way sugayaan. Dadka intay meesha fadhiyaan waxay ka dhigan yihiin in salaad ay sugayaan. Rawaahu Albukhaari. Baabka 335, baab Taxriimi imtinaaci almar'ati, wuxuu u baab yahay haweeneyda in ay diiddo inay xaaraam tahay, min firaashi zawjiha, odageyda gogashiisa, idaa dacaa, hadduu u yeero, walam yakun lahaa cudrun sharciyun, wax cudri sharciya inay dhiig qabta iyo wixii la mida meesha haddaanay jirin, iyo xanuun hadduusan jirin, hadduu u baahdo u yeeray inay diidda inay xaaraam tahay. Xadiidka koowaad, 1749, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nebigu wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu, idaa daca arajulu imra'atahu, ninka hadduu haweenaysa u yeerto, ilaa firaashihi, gogashiisa, oo fa abad, ay diido, fabaata, uu baryo habeenkaa uu socdo, qadbaana calayha, isagoo iyada u caraysan, isagoo u caraysan hadduu sexdo, lacnatha almalaa'ika, malaa'igta lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waaberiisato. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin xataa tarjic, ilaa ay markaa ka laabato. Xadiidka 336, baabu taxriimi sawmi almar'ati, haweeneyda inay soonto xaaraam inay tahay u baab yahay, walxaal zawjuha, odageydana, xaadirun, uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Yani mathalan soon sunnaa laga hadlaya, soonka faradka laga hadli maayo, lagana hadli maayo soon qalla ah oo lagu leeyahay oo soonkii Ramadaankana uu soo dhow yahay, waxba aanu ka harsanayn, gabadhuna waqti keliya waqtina aanay heli karin aan ahayn waqtigaa mooyaane, markaasoo kale taa laga hadli maayo. Laakiin soo sunna, Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiid iyo odayga markuu joogo waa inay idan qaadato, tirahda inaan sooman rabaya ka war. Hadduu yidhahdo soonna waa kaa, haddii uu ka celiyana waa inay aqbasho, ajirkeedana waa leedahay. Cajaa'ibtu meesha ku darso, ajirkeedana waa leedahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka baabka 337, baabu taxriimi rafci alimaami ama baabu taxriimi rafci alma'muumi, qofka ma'muumka ah madaxiisa inuu kor yeelo inay xaaraam tahay wey. Baabu taxriimi rafci alma'muumi ra'sahu dheh, ma'muumka oo qofka imaamka salaada ku xirtay madaxiisa inuu kor yeelo inay xaaraam tahay, min alrukuuci oo ka kor noqdo, aw isujuudi, sujuud oo ka kor noqdo, qabla alimaami, imaamka ka hor. Yacni salaad baad tukanaysaa, ilaa imaamka uu ka soo tooso adigu madaxaga ma qaadi karti, ilaa imaamka uu ka rukuucna ma rukuuci karti, ilaa imaamka uu rukuucda ka soo kacdana kama qaadi kartid. Taa marka waa xaaraam. Xadiidka koowaad marka 1751, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka baqayn, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelo, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yajcala allahu, inuu Ilaahay ka yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaar, madax dameer inuu Ilahay u rogo miyaanu ka baqayn? Aw yajcala lahu suuratahu, aw yajcala allahu suuratahu suurata ximaarin, ama muuqaalkiisa uu ka dhiga muuqaal ximaar, dameer taagan meesha qofka haddii laga dhigay ka waran. Muttafaqun caleyh. Waa intaasu Ilahay qofka dameer u rogaa. Marka lama fudaysan karo. Dad baa waxay dhahaan waxaa laga wadaa caqligaa laga qaadayaa, sida dameerka loogu sheegay habaawo iyo stupidity, inuusan waxba fahmayn buu noqonayaa, way dhahaan. Laakiin annagoo gudbinayna wixii culimmada aan ka soo gaarnay, sheekha xadiidka noo aqriyey sheekhiisa sheekhiisa kale wuxuu ka soo xigtay inuu yidhi xadiidka markuu aqrinayo madaxa u xirnaan jiray, duub weyn buu wadan jiray. Kadib markuu xadiidkan uu soo gaaray an yajcal lahu ra'sahu ra'sa ximaarin buu duubkii furay buu yidhi. Raxmatullah aleh, Sheekh Boqosoon buu ahaa oo marka ka soo xigtay Sheekh Maxamed Nuur Qawi, sheekh kale marka uu sii tiiriyey. Markuu furay maradii baa madaxiisii muuqaal wuxuu leeyahay muuqaal dameer buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay wax kale ma ahayne, xadiidkan markaan ku imid baan xoogaa waxaa isoo galay xoogaa nooc jees jeeso, ra'sa ximaar keef, yani qof bini aadam madaxiisu automatically markiiba ximaar u noqon kara. Qisada hadday asaxdo haddaysan asixinba muhiim inooma, waxaase noo muhiima nebiga wuxuu sheegay inay muhiim tahay. Nebiga sal alla alay wasalam laga yaaba qisada inaysan jirin, laga inay khuraafo tahay, laga inay sax tahay, waxay ahaataba kolley culimmada oo bareertay, laakiin iskaba tuur iyada dhanba. Nebiga wuxuu ku yidhi madaxaaga ha kor yeelin, waa intaasoo madaxaaga dameer loo rogaa. Ama adugu haddaad dhihi lahayd caqliga laga qaadaya, ama haddaad dhihi lahayd, laakiin xadiidkan waxaa ka muuqata suuratahu suurata ximaarin. Marka waana xadiid muttafaqun caleyh. Waa inaadan dhayalsan, lan ma sahlana shanigu, ma sahlana, lama fududaysan karo. Halkaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Salaada marka la tukanayo jamaaca lagu jiro, Dadka waxaa moodaa inay saddex xaaladood bay dadku ama qofka ma'muunka uu noqon karaa. Qof imaamkii la socda oo markuu kacaya la kacaya, markuu rukuucaya la rukuucaya, iyo qof imaamkaba ka horeeya, markuu Allahu akbar yidhahda isagaa sujuudii kaga horeeya, markuu Allah akbar isagaa rukuucdii kaga horeeya, samic Allah markuu soo dhihi raba waaba buuxsamaba ninkii uu taagan yahay, sarajooggiisa uu buuxsamay. Xaaladda saddexaad waa qof imaamka aada ugaga dambeeya, oo waxay ahayd marka ilan xadiidku wuxuu ahaa fa idaa sajada, markuu sujuudo idinna sujuuda, markuu rukuuca rukuuca. Yacni imaamka markii rukuucda uu galo ayaa rukuucda loo soo dhacaya, markuu wejiga dhulka dhigo ayaa loo soo dhacaya, sida sunnada waa sidaas. Laakiin qof waxaa jira marka dambeeyo oo salaaddii marka la xirto imaamku uu rukuucay, weli faatixadii ku jiraa, imaamkii samic Allah buu yidhi, weli wuxuu ku jiraa faatixadii, imaamkii uu sujuuday, weli wuxuu ku jiraa faatixadii. Saddex wuxuu ka dambeeyaa xaaladood. Taana marka saddexdan xaaladood marka imaamka in laga hormarana waa xaaraam, in aad looga dib dhacana waa xaaraam, in lala tartamo oo lala rukuuc lala sujuudana iyadana ma banaana. Laakiin waa maxay xaaladda afaraad oo saxda ah? Saddexda xaaladood marka laga soo tago waa in imaamku markuu dhaco kadib dhac, markuu soo kaco kadib kac, markuu wejiga dhulka dhigi kadib dhulka dhig, inaad ka dambaysid baa la rabaa, aadna in loogaga dambeeya maaha. Sunnada nabiga sal alla alay slam waa sidaas. Baabka 338, baabu karaahati wadci alyadi cala alkhaasirati fi asalaati. Waxa u baab yahay inay karaahiya tahay in gacanta keliyadaha la saarto oo saas oo kale, sida qofka markay dadku istaagaan oo sinaha saa u qabsadaan oo kale, sinta iyo kelyaha la qabsado oo kale, inay karaahiya tahay salaada marka lagu jiro. Baabka koowaad 1752, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: nuhiya can alkhasri fi asalaati, waa la iska reebay keliya qabsiga ama sina qabsiga, say doontaba ha noqote salaada marka lagu jiro qofka inuu marka uu meelaha taagan yahay inuu sinta saa gacanta u saaranaya ama keliyada saa u saaranaya waa la diiday. Muttafaqun caleyh. 300, baabka 339, baabu karaahati asalaati, waxay u baabtahay salaaddu inay karaahiya tahay bixadrati aطacaami, iyadoo raashinka uu yaal, walxaal nafsuhu qofka kan ee salaada tukanaya nafsadiisu tatuuqu ilayhi, raashinkaa ay markaa ay hunguriyeynayso, aw maca mudaafacati alakhbathayni, labadii xumayd isagoo isku celinayo, kaadi iyo saxaro isagoo isku celcelinayo, wahuma albowl walghaa'itu weeye, kaadi iyo saxaro isagoo isku celinayo inuu salaadii gala waa la diiday. Salaadda maxaa ujeedadu ay tahay? Salaadda waxaa la rabaa adiga Ilaahay in aad xiriir yeelataan, wax alla wixii khushuuc kugu bixin karaan inaad hesho. Saa darteed waxaa la diiday masaajid oo kale in la xaradho, maaragtay meelaha gidaarada oo kale, si aysan dadka ugu mashquulin. Sawirada waa la diiday. Waxaa la diiday muxuu roog aad u sharxan oo kale in la hela waa la diiday, waxaasoo kale waa la diiday. Meelaha buuqa, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiyatan, buuq iyo meel muusiiq ka shidantahay inaad ku tukatid maaha. Yani waxaa la rabaa jawi degan oo khushuuc ah oo aan maskaxdaada dhufsanin markaa salaada ku jirtid. Waa sababta moobilada in loo xira ay tahay, waa sababta muxuu ahaa moobilada muusiiqada saaran la iska ilaalinayo. Waa gaar ahaan hadda taraawiixda marka la tukanayo, qofka imaamka ah yani ma sahlana qur-aanka marka la aqrinayo, qofka tenshankiisu hadduu in yar baxo wuu gafaya. Mar hadduu gafana waxaa laga yaaba inuu qur-aanka intiisa kaleba maanta dhan sixid uu ka dhammaan waayo imaamkii. Saa darteed moobilada in la xiro waa muhiim. Halkan marka waxaa laga hadlayaa iyadoo qofka uu gaajaysan yahay, qalbigaaguna raashinkaa uu jiro, salaad ha gelin. Waana sababta loo yiri nabiga sal alla alay wasalam marka la afuro sidaan oo kale, hadda bir Ramadaan baan ku jirnaa, qofku markuu wax cuno kadib oo wixii nafsadiisu ay jeclayd uu taabsado oo uu cuno kadib salaadda inuu galo. Waxaa lamid a qof caloosha laga hayo ama mathalan kaadi ahaysa oo kale oo mutaxashrim oo xaaladiisu ay dhib tahay, qofkaas oo kale xamaamkiisa ha galo, jamaacada ha ku dhaafto. Jamaacada xitaa jamaacada waxaa la rabaa inay qalbigaaga iyo qaalibkaaga la joogto, sooma? Xamaamkaaga gal, xaajadaada soo dhammayso, kadib imow salaadii tuko, ajirkaagana waad leedahay biidni Illahi subxana wataala, leanna xaabis waxbaa kugu yimid, adigu maadan talagelin, laakiin xaalad gaara ayaa markuu la soo gudboonaatay. Mar kasta oo maankaagu maqan yahay waa muhiim inaad arrinkaa aad uga fiirsatid wey. Waxaa lamid a matalan sababta mobeelada loo xiray, waxaa muhiim maxaa telefoon markuu soo dhaco qalbiga wuxuu tegay yuu noqon karaa, maciyaalkii baa ku soo wacay, Ma islaantii baa ku jaagaraynaysa kusoo wacatay, ma yaa kusoo wacay, wax kastoo noqon kara. Marka maxaa baabkaa u gelaysa? Xir insha Allah, isbar inaad xiratid. Waxan waa 2 daqiiqo, kadibna salaada dib ugu noqo. Marka xadiidka koowaad ahna 1753, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: samictu rasuula Allahi sal alla alay waslm, nabigaan maqlo, yaquulu leh: laa salaata bixadrati tacaamin, salaad ma jirto iyadoo raashin uu yaalo, walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaani, iyadoo qofka labadii xumayd oo ah kaadidii saxarada ay celcelinayaan ama marka ay ku dhegan yihiinna lama ogola. Marka laa salaata maxaa lihi? Ka waran marka haddaan tukado iyadoo gaajo ay hayso, haraad i hayo, raashinkana meesha uu yaal, baan salaaddii galay, qalbigiina raashinkuu ku xiran yahay iyo sharaabkaa meesha yaal, ama qofkii caloosha laga hayo ama u baahan inuu kaadi aado oo isku celinayo buu salaaddii galay, salaadaas ma asaxday? Marka culimadu waxay dhahen laa salaata kaamila, salaaddiisu kaamil maaha, ajirkeedu ma dhammaystirna, laakiin salaaddii ma ka gudantay? Haa, way ka gudantay sharci ahaan, fiqi ahaan salaadda way ka asaxday, oo lama dhahayo duhurkii hadda aad tukatay kusoo celi iyo maqribka hadda aad tukatay adoon raashinkii cunin baad tukatay soo ama kusoo celi, lama dhahayo. Salaaddiisu waa sax, laakiin salaaddii khushuuca lahayd ee ajirkeedu 100% ahaa meesha qofkaa ma tukan, macnahaasaa laga wadaa. Marka rawaahu Muslim. Yudaaficuhu alakhbathaani, marka yudaaficuhu alakhbathaan baa faacilkii oo alifta ku godan. Yudaafic marka mudaafacada marka waa markii mufaacala ay timaado, waa maxay? Meesha waxaa ku calooshaa looga dhegan yahay, ama kaadidii baa soo barashar garaynaysa, ama noocan ma ama saxaradii baa barashar garaynaysa, qofkii culays buu marka dareemaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 340 ama baabka 340, baabu nahyi can rafci albasari ila asamaa. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay in aragga kor, qofka kor uu fiiriyo fi salaati markuu ku jiro salaad adoo ku jiro, inaad meelaha nalalkaas iyo elerka ay ku mashquusho waa la diiday. Marka kor in la fiiriyo lama ogolo. Xadiidka koowaad 1740 iyo 1754, can Anasin radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu Allahi sala Allah alay waslm, nebigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin dadku, maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa fii salaatihim. Waa maxay dadka markay salaadda ay ku jiraan aragyadooda kor yeelaya, kor eegaya, maxay yihiin kuwaas? Fashtadda qowluhu, markaasuu nebiga hadalkiisii sii adkaado, fii dalika, arrinkaa uu dadku ku adkeynay, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi: layantahina can dalik, amaba layantahunna can dalik, arrinkaa way ka istaageen oo ka istaageen, aw latukhtafanna absaarhum, ama aragyadooda baa la dafaya. Waxaa laga inay ku indhaba waayaan halkaas, indhahaba ku waayaan. Marka lama fududaysan karo salaadda marka lagu jiro in meelahaas kor la fiirfiiriya maaha. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in halga aragba aad ku weydid. Maxaa nabiga sal ly slm wuxuu leeyahay araggay waayi karaan. Hadalkaa marka ma sahlana. Salaadda marka lagu jiro indhaha la isku qabto maaha, karaahiyay dhahaan fuqahadu. Indhaha inaad isku qabatid maaha, inaad kor fiirisidna maaha, inaad saa isku sii godidna oo aad mood labadaa lugood fiirisidna maaha. Maxaa yeele laftirkeeda caafimaad ahaan uma fiicno qoortada. Marka sida dabiicigana u istaag, sida dabiiciga u istaag. Haddii wax ku mashquuli aan lahayn horadaa fiiri, haddii kalena sujuudda adoon waxba aadan hundhursan samee. Sidaasaa marka caafimaadkuna ku jira, sunnaduna ay tahay. Rawaahu Bukhaariyu. Baabka 341, baabu karaahati liltifaati fi salaati. Waxay u baab tahay inay karaahiya tahay in la milicsado salaada markuu lagu jiro ligayri cudrin, cudur hadduusan jirin. Inaad salaad adoo ku jiro inaad saa dhahdid ama saa dhahdid lama ogolo. Xadiidka koowaad 1755, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nebigan waxaan weydiiyey, can ililtifaati, can ililtifaati ayaan weydiiyey, milicsiga, fi salaa, salaadda dhexdeeda la milicsanayo. Can ililtifaati fi salaati, salaadda markuu lagu jiro qofka milicsiga uu milicsanayo, mar yani waxaad arkaysaa adoo halkaa u jeesa ama halkaa u jeesa. Faqaala, marka wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, waa dafid, aw yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa, ama waa xadid oo shaydaanku uu xadayo ama uu dafayo ama uu dhufsanayo qofka salaadiisa. Shaydaan baa markiiba xaggaa kuu jeedi wey. Adoo salaada ku jira haddaad is aragtay inaad dhag markiiba halkaa midigtaada milicsata ama bidix, waa shaydaan baa ku dhufsada wey. Xadiidkan marka waa xadiid Bukhaari, rawahu Albukhaari. Qofka marka salaadda markaad ku jirtid meelaha in la milicsada maaha. Xadiidka labaad oo ah 1756, wacan Anasin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu Allahi sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iyaaka waliltifaata fi salaati, iska ilaali oo iska jir Adoo salaada ku jira inaad milicsatid oo meelaha dhugatid. Fa ina aliltifaata fi salaati, milicsiga salaada dhexdeeda la milicsanayo, halakatun, waa halaagsan, waa halaagsan wey, wax lagu halaagsamay wey. Fain kaana laabud, haddaan laga maarmin, fa fi tatawuci, salaada sunnada ah dhexdeeda milicso, laa fi lfariidati, salaada faradka milicsan. Marka xadiidkan haddii uu saa ahaan lahaa waa qaadan lahay, laakiin xadiidka waa daciif. Xadiidka maadaama uu daciif yahay, ama salaada ha noqoto sunno ama ha noqoto farad, labadaba milicsiga lama ogolo wey, liannahu manhiyun can ililtifaati. Rawaahu الtirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Baabka 342, baabu nahyi can asalaati ila alqubuuri, wuxuu u baab yahay in la reebay in qubuuraha loo tukado xagga ay qubuuraha. Xadiidka koowaad oo ah 1770 iyo 1757, can Abi Marthad waxaa laga wariyey Kanaazi bn Alxuseyn ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu oo leh: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku fariisanina. Rawaahu Muslim. Alimaam Muslim xadiidkan wariyey. Marka qubuurta in loo tukada maaha, gaar ahaan waa sababta maaragtay dabcan markaan dukanayno salaada janaazada iyadu waa ka duwan tahay, laakiin salaadaha caadiga qubuurta dhankeeda in loo sii jeesta maaha. Waa aakad ah masaajidda qaarkood, masaajidda waxaad arkaysaa ay qubuur ku dhex taal oo leeyahay Sheekh hebel oo masaajidkan dhisay oo saa ahaa baa meesha lagu xabaalay. Taasoo kalena waa in meesha aan lagu xabaalin qof, qiblada dhankeeda oo kale inaan lagu xabaalin, inaan loo tukan wey. Waxaa kaloo mid qubuurta in lagu dul fariista maaha, in lagu dul istaagana maaha, in la dul marana maaha. Aadna way u fiicnaan lahayd inaan ku baraarugno meelaha hadda aan dadka geyna, Allah u naxariista, ee dadka ay ku dhinteen, qubuuruhu way isku dhow yihiin. Badanaan waxaa laga yaaba wax kala soocay inaysan lahayn ama aanay muuqan. Marka ilaa allahuma intuu barafkaa qoriyo aadan ogeyn oo kale, in dhir ka baxda aadan ogeyn meeshii inay tahay mooyaane, laakiin sida kale iska ilaaliya inaad ku dul istaagtaan ama ku dul fadhiisataan. Rawahu Muslim. Baabka 343, baabu taxriimi almuruuri, waxay u baab tahay ama u baab yahay in la maro inay xaaraam tahay bayna yaday almusalli, qofka tukanaya in la hormaro waa xaaraam. Xadiidka koowaad oo 1758, can Abi Ljuhaym Cabdillaahi bn Alxaarith ibn Sima Alansaariy waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru, kan maray hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaaday oo dembi hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, afartankaa gadaal buu raawiga ka sheegayaaye, 40 inuu istaago khayran lahu, u khayr badan, min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Qaala raawi marka wuxuu yidhi: laa adrii, ma raawiga marka isaga darantay, ma garan kara buu yidhi. Qaala 40 yowman, ma 40 maalmood buu yidhi, wa 40 shahran, mase 40 bilood buu yidhi, wa 40 sanatan, mise 40 sano buu yidhi. Muttafaqun caleyh. Marka afartankama waxaa loo jeeda 40 maalmood baa u khayr badan ama u khayr badnaan lahayd inuu taagnaado, mise 40 bilood baa u khayr badnaan lahayd inuu taagnaado, mise 40 sannadood baa u khayr badan? Raawiga markuu kala garan. Wacalaa kullin waxay ahaataba, xataa 40 yowman haddii la yidhahdo meesha ma sahlana. Qofka markuu tukanaya waxaa la rabaa horta kow qofka tukanaya ka bilaabanaysa. Adiga waxaa lagaa rabaa haddaad salaad tukanaysid inaad horta sutro meel aad isku gudubtid waa inaad heshaa. Sutraduna inay noqoto wax dhulka ka kor noqday. Ilaa Allah madhabka Xambaliga oo leh haddii khutuudta oo kale sutra waa noqon kartaa, laakiin shay murtafica, xataa jaakadahan dhaxantaan wadano waaweyn oo kale markii qofkii is hordhigo sutra way noqon kartaa, koraasaas way noqon kartaa, tiirarka masjidka uu leeyahay oo kale. Walidaalika salafku waxay ahaayeen kaanuu yabtadiruuna asawaari, salaadda marka laga baxo waxaa loo tartami jiray tiirarkaas qof walba inuu isku gudbo. Horta qofku waa inuu samaysto sutradii. Adigii sutrada masaafada idin dhexaysa fiqi ahaanna waa intaad ku sujuudi kartid. Marka macnaheeda maaha anuu halkan ku tukanayo sutrada kaasoo kale inaan xisaabsado maaha, tiirka aniga intaan isku jirna arag, marka booskaas gaari baa mari kara. Marka waa inay noqoto fogaanta aniga iyo sutrada aan isu gudbayay waa inay noqoto fogaan inta aan ku sujuudi karo aan u baahanahay. Mar haddaan intaa xirto qof isoo hormari kara ma laha. Qofkii isoo hormaraayo waa iska celinaya, waa inaan saa gacanta ugu dhigo oo aan iska celiyo.
Bal xadiidka axaadiidka qaarkood waxaa ku soo aror ha celiyo oo ha celiyo, haddii uu istaagi waayan hala dagaalamo, waa shaytaan. Fuqahada qaarkood ba waxay ka hadlaan haddii qofku intuu iska celiyo oo uu celiyo oo meesha dagaal uu ku dhaco oo qofkii halkaa lagu waafaqo oo meesha ku dhintay, diya ma leeyahay? Halkaasay la gaartay. Ilan marka ha fududaysanin meesha inaad martid, ma sahlana. Qolaha masjidkeena ku tadbiiqiya hadda ka hor, laakiin ma qurux badnayn runtii, ma qurux badnayn. Marka laysdagaala banaanka la iskula baxay, kadibna kooma laysgeliyey. Marka ma xadiidka ilaa heerkaama marka banaanka xadiidka waaba lasoo waaba salaaddii waaba dhamaatay. Mar haddii salaadda laga baxay in hawsha ay sii socota maaha, oo bimacnaa qofka iska celi. Waxaa laga yaabaa mar qaarkii ilmo yaroo xuf kugu dhaafayo aadan ka gaari karin, waxba ha ka daba ordin. Adigu waxaa lagu yidhi meesha un gacanta saa isaga dhig, iska celi oo ma aragti suusan kuusoo hormarin. Laakiin adiga taxadar ka noqo oo marka horeba ka taxadar inaad hadda haddii meeshaas aan salaadii la istaago iyadoo wax sudraa meeshii aan ii oolin oo min lay dhaafayo, adaa marka dhigay salaadaadii meesha. Halkaas ayaan ku istaagaynaa. Ilaa huna wabillahi towfiiq. Ma dhintay?